Maanta waxaan qaadan doonaa, insha Allah, conversation, wada sheekeysi aan qaadan doonaa oo aada xiiso u leh. Xitaa wada sheekeysigani waxaan ugu talagalay keliya ma ahan ardayda Hilton ee waxaan ugu talagalay arday weliba oo xiiseynaya, rabana inuu luuqadda u barto si talantaali ah, uguna hadlo si fasiix ah iyo si dhammaystiran, insha Allah. Waxaan rajayn doonaa inaad in badan aad ka bogan doonto. Ila socod wacaan marka.
Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe taabo, kadibna adigoo mahadsan haddana gambaleelka furo, kadibna all sii dooro si aad u hesho muuqaalada xiisaha badan.
Shiiqa wuxuu yidhi, "Friend, saaxiib, today, maanta, it is my first day, waa maalintaydii ugu horeysay, that I stood, aan soo istaago, priority, hortaada, priority, hortaada aan soo istaago, priority to you, adiga hortaada aan soo istaago, ayuu yidhi. And I feel, waxaan dareemaa, bashh, xishood baan dareemaa, and afraid, iyo cabsi ayaan dareemaa, because, maxaa yeelay, I have been hearing, waxaa igu maqaal ah, that you have graduated, inaad ka qalin jibisay, this school, iskuulkani inaad ka qalin jibisay, ee this language, luuqadani inaad ka qalin jibisay, a year ago, sanad ka hor inaad ka qalin jibisay luuqadani. Wow. Faaruuqa soo hadlo, isagana wuxuu yidhi saaxiibkiis kale, "That is baseless propaganda, taasi waa been abuur aan sal lahayn," buu yidhi. Waxaa ku sheekeysanaya marka Faaruuq, waa arday ka qalin jibiyey iskuulka sanadkii hore, iyo shiiqa iyo Faaruuq oo iskuulka soo booqdaa ishela marka. "That's baseless propaganda, taasi waa been abuur aan sal lahayn, which was disseminated against me, taasoo ani laga faafiyey," buu yidhi. Waa been abuur aan base lahayn oo ani laga faafiyo, ani lagu din leeyahay. And the one, midka, who told you, ee kuu sheegay, the matter, arrinkaas kuu sheegay, is your first envious, waa cadowgaaga, waa xaasidkaaga koowaad. Envious waa xaasidkaaga. Envy marka waa loo dambeysiyana waa xaasidnimo. Who wants, ka oo raba, to dishearten you, inuu adiga ku niyad jebiyo. Dishearten waa niyad jebin. So, sidaas darteed, take it easy, isdeji baa layidhi. Take it easy, isdeji adigu. Shiiqaa soo booda, wuxuu yidhi, "It is clear, way iska caddahay, as the daylight, sida maalin iftiimaysa oo kale ayay iskaga caddahay, that you have graduated, inaad qalin jibiday, because, maxaa yeelay, seeing, aragtida, is believing, waa aaminsanaanta. Oo maxaa laga wadaa? Ishaada ayaa kuu macalin ah. And I see it, waxaan ku arkaa, buu yidhi, with my own eyes, indhahayga ayaan ku arkaa anigu, because, maxaa yeelay, you're speaking, waxaad u hadlaysaa, fluently, si fasiix ah ayaad u hadlaysaa, automatically, si toos ah ayaad u hadlaysaa, correctly, si fadana sax ah ayaad u hadlaysaa, nicely, si wanaagsan ayaad u hadlaysaa, and naturally, iyo si dabiici ah ayaad ugu hadlaysaa, as, waxaadna u hadlaysaa sida, native speaker, afyahan u dhashay luuqadda oo kale. Native maxaa lahaa? Dadka daladka ah. Afhayaanka u dhashay luuqadda oo kale ayaad u hadlaysaa. So, sidaa awgeed, waaw, war cajiib baa ka yiri. So, sidaas darteed, buu yidhi, don't betray me, ha i qiyaamin anigu. Betray waa khiyaano. Don't betray me, ha i qiyaamin anigu. Faaruuq wuxuu yidhi, you believe, waxaad aaminsan tahay, different idea, fikrad kala duwan ayaad aaminsan tahay, to speak, in lagu hadlo, like a native speaker, si afyahan u dhashay oo kale oo dhalad in loo hadlo, doesn't depend on, kuma xirna, buu yidhi, graduating, qalinjibin kuma xirna. In loo hadlo luuqadda sida lagu dhasho oo kale kuma xirna ilna qalinjibiyey iyo waxyaalaha kale la midka ah. But, laakiin, it depends, waxay ku xiran tahay, on your effort, dadaalkaaga ayay ku xiran tahay, because, maxaa yeelay, there is an important saying, waxaa jirta oraah dhehaysa oo muhiim ah, oraah muhiima ayaa jirta, which says, taa oo dhahda, as you make your bed, sida aad sariirtaada u samaysato, you must lie on it, waa inaad ugu seexataa, marka aad ugu dhambaacsataa, oo ah midhahaad beerato unbaad guran doontaa adigu. Even you yourself, xitaa adigu nafsadaada, can speak, waad ku hadli kartaa, waad u hadli kartaa, like a native speaker, sida afyahan u dhashay oo kale waad u hadli kartaa.
But laakiin you're not ready for it, diyaar uma tihid adigu midaasi.